Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan wanaagsan saaxiibayaal, meel waliba ood caawa caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada warka habeennimo isboortiga ugu muhiimsan channelkeena caawa. Qodobo badan baa noo socda oo ku saabsan cayaaraha iyo waxyaabaha ka cusub caawa. Ole Gunnar Solskjaer oo ugu dambeyn loo doortay tababaraha rasmiga ee Manchester. Waxaan kuu sheegayaa sababaha uu ninkan ugu qalmay in tababaraha Manchester laga dhigo. Oo Arsenal caawa warkeeda waa weyn yahabe, oo Arsenal ciyaaryahanadii caawa doonaysa dad aragto wad bayaabi doontaaba. Iyo qodobo kale waan kusoo qaadan doonaa caawa barnaamijkeena kan uu qayb ka yahay. Allah ilaahay amarkay, Real Madrid wax ka qaban karayahe, 430 milyan baa jawaanka loogu shubay ninkii sidaan ahaa. Allah ilaahay amarkii, kuwa kaya wax ka qaban doona xagaaga dambe. Iyo qodobo kale waanu caawa kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena kan uu qayb ka yahay. Oo waa lagu caajisay Pogba, wuxuu isaga taagtaagsanayaa si aad u liidato. Waxaad leedahay weli wiilku laguhuu ka dabaran yahay, fadaq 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 uu leeyahay. Rigoorada uu Pogba tuuro oo caalamku uu ku caajisay. War waxaa leeyahay, war ninka rigooradu ha laga wareejiyo misida u dhaama intuu Pogba taagtaagsanayo. Wax badan ba adduunka ka dhacayoon caawa kuu sheegayaa, iyo qodobo kale oo aad u muhiimsan waanu caawa kusoo qaadan doonaa ciyaaraha. Bal warkiyo faahfaahsan. Waxaa maanta mar sii horreysay lagu dhawaaqay in tababaraha rasmiga ee Manchester United loo doortay ninka lagu magacaabo Ole Gunnar Solskjaer. Solskjaer ayaa markii hore waxaa diin laga soo qaaday koox, markaa waa lagu yiri waryahay ninkan si ku meel gaar buu noo hayaay, balna soo siiya. Waxaanay mataqaana Manchester doonaysay ninkan inay tababaro ku sugto, laakiin isaga ayaa wax kale iska noqdaba, isagiibaa wax kale iska noqday. Ninkii kumeel gaarka ahaa waaba cimamad ku tuur noqday oo cimamad weyn yeeshay. Waana kan xagaaga Manchester dhibco badan u shaqeeyey, weliba tan iyo Ferguson iska dhaafay, tan iyo markuu Solskjaer tagay, waa ninka la yidhahdo Mourinho markuu tagay, Solskjaer wuxuu kooxdan ka dhigay koox dagaalamaysa oo ciyaaraysa, walow weli la leeyahay uu Van Gaal qabo in weli Manchester ay tahay baslayaal. Haddana weli Manchester haba iska basgashay, baskan Mourinho barayo waxay iska dhaafi karaya kolba ma ahane, yacni in goolku bas la dhigto oo difaacunba lagu jiro, marmar unba lasoo baxo, gool lasoo raadiyo. Van Gaal wuxuu leeyahay waa isla baslo kale, hadduu Mourinho baslaha kan waa baslo kale, laakiin sidaa haba lagu caaye ninka la yihahdo Solskjaer cimaamadiisa lama haysan karo. Runtii cimaamadiisa ninkan lama haysan karo. Manchester wax kaluu ka dhigay, Manchester dagaalamaysuu ka dhigayo. Bal marka ninkan wejiga saqiirka leh, ninkan wejiga caruurta leh, Manchester waa u shaqeeyo ayaanta tano. Waxaan hadda ku hayaa caddeyn ku saabsan Solskjaer inuu yahay macalinka u qalmay in Manchester loo dhigo tababaraheeda rasmiga laga dhigo, sababtoo ah waa macalinka dhibcaha ugu badan Premier League shaqeeyey tan iyo markii uu Manchester tababaraha u qabtay. Haddii horyaalka Premier League kasoo bilaaban lahaa markii Manchester loo magacaawayay ninka lagu magacaabo Ole Gunnar Solskjaer, Premier League waxaa qaadi lahayd Manchester United. Marka ninkan inuu u qalmo shaqadan Manchester ah midan baa ku cadaynaysaba. Ninkanu markuu Manchester la wareegayay tababarnimadeeda oo uu kala wareegayay ninkii hoba aragti dhirfanyi, ninkii haddaad ba aragti iska xanaaqsan ee gafuurka taagnaa, ee haddaad ba aragti iska xanaaqsan guryanka ku haya gafuurka u taagnaa ee Mourinho, markuu xilka ka qaaday December, ninkan wuxuu muujinay meesha u qalmo. Laga soo bilaabo December ilaa al'aan, haddii horyaalka la dhihi lahaa horyaal waa gabagaba hadda, Abriil hadday dhamaato, May horyaalka waa dhamaanaya. Haddii Manchester ninkan uu qaban lahaa bilowga xilli ciyaareedka la leeyahay, ninkan meel fiican buu Manchester geyn lahaa ama Championka Ingiriisku ka dhigi lahaa. Tan iyo Ferguson kadib horyaal bay kooxdu qaadi lahayd. Marka laga soo bilaabo tan iyo December, haddii horyaalka Premier League uu ka bilaaban lahaa markuu ninkan xilka Manchester la wareegay December, Manchester baa Premier League u qaadi lahayd oo cad. Waxba gafuurka ha taagin mucaaradow, Manchester baa horyaalku qaadi lahayd haddii ninkan qabashadiisii tababarnimo laga soo bilaabi lahaa horyaalkuba. Manchester United waxay heshay tan iyo December markii Ole Gunnar Solskjaer xilka loo dhiibay, waxay heshay 32 dhibcood 13 ciyaarood oo ciyaareen, waana dhibco ka badan koox kastoo Premier League ka ciyaarta. Yacni Solskjaer markuu Manchester u yimaaday Premier League, inta Manchester dhibco heshay waa in ka badan kooxaha kale. Waxaana boos labaad soo geli lahayd Liverpool oo heshay 31 dhibcood 14 ciyaarood oo ciyaareen. Manchester City ayaa inuu heli lahayd 30 dhibcood tan iyo markaa Solskjaer uu yimaaday 13 ciyaarood markay ciyaareen. Sidoo kalena nimanka la yidhahdo Arsenal ba ayanu heli lahaa 26 dhibcood oo booska afraad geli lahaa. Marka haddii horyaalka Premier League uu bilaaban lahaa markii Solskjaer loo dhiibayay Manchester, horyaalka Premier League waa Manchester United, waa Manchester United doobi lahaaba oo horyaalkuba iga qaadi lahaaba. Marka Ole Gunnar inuu qalmo xilkaas shaqo wuu cadeeyey oo wuxuu mucjiso uu dhigay kulankii PSG, koox 2-0 looga badiyay weligeed ma soo bixin, weligeed ma dhicin koox Champions League 2-0 gurigeeda inta looga.
Badiyey intay baxeen gurigii kala tagay ee soo baxay weligeed maanu dhicin. Waa kuwii Carbeedee bishii soo reebay. Marka nimankanu intuu ninkan u yimaaday wax badan buu qabtayo, waxaana laga siixay heshiis 3 sano ah. Bal waan arki doonaa haddii shaqada tan ninka kan inuu u muujiyey, laakiin kolba markii bishan ay dhammaato iyo bisha kale haddii laga shakin karo iyo haddii kale waan arki doono, ay kolba dhihi doonaan hay si ahay ninka markaan tababara rasmiga u dhibno wareerayaaba. Ow bishan hadda lugada geli doono ciyaaro badan bay Manchester ciyaari doontaa, uu qayb ka yahay Barcelona kanay la ciyaaraysa Champions League. Waxaanba ka baqaya reer Manchester inay yidhahdaan, "War ninku waaba noo gaata, waaba noo gambanaaye, wal markaan horiyo macalinka ka rasmiga ka dhignay buu hallaabay ninkii," armaad dhahdaanay hadhow. Reer Manchester ma laga eedbeelayo. Reer Manchester hadda waxay leeyihin, "Yes, Ole, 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 Ole," bay leeyihin. "Ole baa tababar noo noqday," bay leeyihin. Hadhowna waxay ku dhihi doonaan, "War naga tagay yaqay, ninkan waba isgediye. Mar markii hore kumeelgaar markuu ahaa tababarnimada rasmiga shaqaysanayay si fiican buu kooxdan yahayd, laakiin hadda markii tababarnimada loo dhigay waa kan sidan, war ninkaana laga raacday," kolba way dhihi doonaan. Kolba markay waayaan afarta sare ee ciyaaraha Premier League yaanu midaa dhicin. Solskjaer waa tababaruhu rasmiga Manchester, 3 sano uu qali kugu dugay, waana Manchester tababaro aad ay ula dhacsan yihiin taageerayaashuba oo ay aad u jecel yihiin, weliba ciyaartooyga aad u jecel. Akhbaaraadka kale ugu muhiimsan caawa ciyaaraha intaanu gudagelinna, Manchester arrimaheedu dhinac baan iska marsiino. Waxaa la leeyahay ninka Pogba maarag si rigooro u gumayo. Alla maxaa ku rigooro xun ninka, Ilaahay amarkiis badnaa. Caawa dhan buu waxaad leedahay sac la dabray oo kaleu tartiib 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 rigoorada u gamayaa. Waa lagu caajisay. Waxay dadku kubadda cagtu leeyihin, "Warkan rigooro ma tuuri kariya, bal ha laga qaado." War waxaanu rigooradiis waa lagu caajisayaa, heer xataa goolhayaha goolka ku jira iska xanaaqaya badhahaya, "War waxaan waan iskaga baxaynaa, war garsoorow, war ma isaga baxnaa meesha? War wuxuunu cunugan yar iska soo tataagsanay muxuu yahay?" Wuxuu keenay hab rigooro yaab laba, isagoo garoonku socod isaga socon jiray, cabada dhan qoorta qoloc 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 qoorta ka siinaya sida geelkii dheeraa ayaa habeenka dhan saa u gaardinayaad leedahayo. War waxa soconaya qoorta dheer muxuu yahay? Sida bahashii qoorta dheer ee boolo boolada ahayd buu habeenka qoorta qoloc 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 ugu siiyaa, waana dheeryahay, uu gaardinaya habeenku dhanba. Iyadoo intaaba lagula yaabanaa buu haddana rigoor xumi ku darsaday. Waxaa la leeyahay, war ninku rigoorma waxa kaaye hal iska dhaafo. Heer goolayaashu caajis geli iska dhaafe, taageerayaasha Manchester baba naxayaba suu rigooraha u tuurayo. Rigoorada waxaa la tilaabad u qaada mataqaanaa, waxa uu soo soconayaa 29 tilaaba rigoor loo qaada, 29 tilaabo rigoor loo qaada. Macquul miya? Waad aragtay walaalkeygiiyo meesha rigoorada laga gamay, waad aragtaye, meel tilaabo 29 tilaabo loo qaada ma dhama yaaqay. Hal tilaabo haddaad soo qaada lugta inaad gantaal rabaa geedka cabada dhow tartiib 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 tartiib. Arwiilku ma la guday aad leedahay? Arwiilku wiil hadda la guday miyaad leedahay? Cabada dhan saana u tartiibsanayo, tartiib u soconayaa, waa lagu xaajisaya rigooruka. Hadda waxaan kuu sheegaya caawa adduunyada wax badan baa ka dhacay intuu Pogba saas u tataagsanayo. Ha, waxaan waa rikoor, waxaan rikoor weeyaan. Ninkan intuu tataagsanayo adduunyaa la qabsan karaa adduunyo la 29 tilaabo markuu usoo soconayo uu 12 ilbiriqsi ay ku qaadanayso in rigoor uu ku gamo. War adduunyada wax badan baa ka dhacaya. War ninkaan sidaa loo dhaamo ninka cimaamad ma lahan baa laleeyahay. Ninku dadka dhan gufurta u kiciy, yani waa ka caraysiiyey. Ninka la yihahdo Ole Gunnar Solskjaer ayaa rigooro tuurihiisa qaaska ka dhigtay ninka la yihahdo Paul Pogba, laakiin in badan oo kamid ah jamaahiirtu Manchester ma jeclaysa baa la yidhi ninkan uu qaabka uu rigoorada u tuurayo. Pogba ayaa ayaantu keenay qaab yaab lo isagoo rigooraha u tuuranayo, waxaana Pogba la sheegay in isku dar shantii rigoore uu xilli ciyaareedkan uu tuuray uu soo qaaday 92 tilaabo. Macquul miya marka 92 shantii rigoore u dambeeya lagu yiri inta imisa soo talaabo qaada mataqaanaa? Tag dhag dhag dhag. War hal rigoora maalixdu waxaa ku qaadatay 29 tilaabo. Hal rigoore uu tuurayay baa 29 tilaabo ku qaadatay. 92 tilaabo ayuu taagsaday ama 92 tilaabo ayuu qaaday shantii rigoore xilli ciyaareedkan uu tuuray, taas oo ka dhigan ninka kanu 18.4 inuu mataqaanaa halkii rigooraba ay ku qaadato tuuristiisa. Waa ninka hal rigoore uu tuuray 29 mar tilaabo siinaya. Waxaas macquul miya? Waa ninka hal mar rigoore uu tuuri karo inuu soo ordo dhag hore ka sii karo aan 29 tilaabo la qaadaya. Isku darna shantii rigoore xilli ciyaareedkan uu tuuray 92 tilaabo uu qaaday. Waa rigoore runtii aanan loo cimaamadi karin oo lagu caajisay. Kolba maalin dhaweyd gool difaac uu aan rahday weeryahanka Bilbao ee duruuska dheer ee Spainka u dhashay baa maalin dhaweyd Pogba baray sida rigooraha loo tuuro. Intuu mataqaanaa istaagay Duruus asoonba talaab qaadin ba intuu talaabka lugta gadaal intuu u qaaday buu hore dhag ka siiyey. Micnaha waxba ha ka bartay Pogba ninkaas Idrus, waxba ha ka bartay rigoorada Idrus, ha ka bartay la qaabka u tuuro cabada inuu iska soo tataagsanay dadka baa ku caajiseen. War intuu Pogba rigoorada waa tuuro dhahayo inaad suurida soo gashad ka soo bixi kartaa. Bal hadda waxaan kuu sheegaya adduunyada waxa ka dhacay inta ninkan lagu dhiban yahay rigooradiisa qaabka daran leh ee aan loo cimaamadi karin. Waxaa lagu yidhi adduunku Dhulka ayaa wareegta ayaa lagu yidhi 5220 mitir intuu Paul Pogba halka rigoore ku wareersan yahay tuuristeeda, halka rigoore tuuristeeda intuu ku mashquulsan yahay. Adduunyadu dhulku baa wareegisa sameeya 5.520 mitir. 24-ka saac waxaa la sheegaa 39.744 kilomitir inuu mataqaan dhulku wareegto maalin 24-ka saac maalintii, taas oo ka dhigan 460 mitir in uu wareego daqiiq every second, daqiiqad walbaba. Ogowse 12 daqiiqo kastana waa no waa 12 ilbiriqsi kastana waxa uu mataqaanaa uu dhulku wareegtaa 5520 mitir. Waana intay Pogba ku qaadatay inuu rigooro tuuro. 12 ilbiriqsi bay ku qaadataa Pogba intuu soo tataagsanaya cawada dhan, intuu 29 tilaabo soo qaadayo, waa intuu rigoorada soo tataagsanayoba dhulkuba intaas wareegtaa. Intaas Pogbana rigoora tuurista halaas la soo maraya, cawada dhan waa lasoo taagtaagsanaya. Marka ninka waxaa lagu leeyahay cumad ma laha, dhulkubaaba intaa wareegta intuu mataqaanaa rigooruhu ku dhiban yahay tuuristeedu soo tataagsanayo 12 ilbiriqsi ku qaadanayso. War ninka labaad ee adduunyada ugu hodansan ee Bill Gates ayaa waxaa la sheegay intuu Pogba taagtaagsanayo in dhaqaalo badan ay usoo dhacdo. Iska taagtaagsayaa adduunka lacaga lagu koro cunaya adduunka, nin bay dhaqaalo badan ugu soo dhacdo intaad cawada dhan soo taagtaagsanayso, fadaq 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 uu leeyahay. Ninka shirkadda Microsoft iska leh Bill Gates waxaa la sheegaa inuu yahay hantiilo weyn oo daqiiqad kasta iyo per second, daqiiqad kastaba uu ku helo lacag badan oo dhaqaalo badan ay ugu socoto. Adduunka dadaa shaqaysanayo, ilbiriqsiga dadaa dhaqaalo ugu socdaa. Ha, alxamdulilah, ilaahay dhib ma nagu haye, alxamdulilah, waa nimco waana sii ilaahaye, bal waan shukrina, aan shukrina. Kabtaas iska dhaaf, kabgaaleed weeyaan, waxaas waxaa lagaba qaban karaye. Daqiiqadiiba xataa qofka dhaqaala u socda dadkaasu kabtooda nooma geli kartee, bal laga dhaafa. Bill Gates 11.5 bilyan baa uu sanadkii ku tashtaa, maalintii 33.3 malyan buu ku tashtaa, saacadiina 1.38 malyan buu ku tashtaa, taas oo ka dhigan in 12 ilbiriqsi kasta Bill Gates ay u soo dhacdo amaba uu helaa lacag dhan 4.629,000. Waana 12-ka ilbiriqsi uu Pogba rigoorada waa tuura ku leeyahay, cabada dhan uu soo taataagsanayo. Nin bay lacag dhaqaalo badan ugu soo dhacdaayo intuu Pogba marka 12-ka ilbiriqsi soo taataagsanayo. Marka Bill Gates lacag badan buu ku tashtaayo, 4.629-ka buu ku tashtaa, waana uu ku helaa lacagta taa 12 daqiiqo kastaba, no waa 12 ilbiriqsi kastaba. Intuu sidoo kale Paul Pogba rigooraha tuuristeeda ku dhiban yahay oo iska soo tataagsanayo, adduunku waxaa ku dhashay 48 carruur. Waxaa lagu leeyahay mar dhoweyd qiimeyn la sameeyey dunida waxaa la ogaaday in 12 ilbiriqsi kasta adduunyadu yaa 12 ilbiriqsi kasta midka kanu Pogba rigoorada tuuristeeda uu ku wareersan yahay 48 carruur baa dhashata. 48 carruur baa dhashay intuu ninka rigooraha ku dhiban yahay tuuristeedu. Marka waxaa la siray qiimeyn dhoweyn maalin dhaweyd lasoo saaray oo ay mataqaana ay soo saareen amaba uu qoray China Daily, waxaa lagu sheegay in 12 ilbiriqsi kasta dunidu ay ku soo kordhaan 48 carruur, waana intuu ninka rigoorada ka dawareegayo. Ar maxaa ku rigooro xun midka kanu? War bahalka adduunyada hadda laga isticmaalay McDonaldka ee roodhiga hamburgerka loo yaqaano baa mataqaanaa 900 ba la iibiyaa 12 ilbiriqsi kastaba. McDonaldkan waxaa la sheegaa mid aad loo jecel yahay weeyaane, 6.48 milyan baa iibsataba maalin kasta. Yaa haddaba sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay 12 ilbiriqsi kastana 900 oo burger baa la iibiyayo McDonald ah. Ariya Pogbow, adduunku saabay, adduunku saas buu yahay. Nin baa dhaqaalo badan ugu dhacaysaa intaad rigoorada ku wareersan tahay, caruur badan baa adduunka ku dhalanaysa. Yaa intaa waxaa ku dheeroo weliba dhulkiibaa iswarwareejinayo wareegaya, waa intaad adigu wareersan tahay baa lagu leeyahay, rigoorahaad ku wareersan tahayba. Intaa ku dhaafno Pogba, akhbaaraadka kale ugu muhiimsan iyana caawa ciyaaraha waxaa ka mid ah nimanka la yidhahdo Real Madrid warka ay soo wadaan in webiga yaaweyn. Waxay warar ku leeyihiin Madrid 430 milyan baa Zidane gacanta loo saaray. Warkaa war lagu noqonaya ma aha, warkaa waa war cad oo aan cidna loogu weydiinin caawa. 430 milyan Zidane jeebkaa loo geliyey. Ya nimankaas waa niman dhaqaalo haysta. Madrid dhaqaalo badan bay haystaan, idinkaa kacsadaye u dulqaata. Waxaanay warar ku leeyihiin Zidane 430 milyan ee miiska loo saaray inuu ku doonayo Mbappe, Hazard iyo Pogba. Waxaana Madrid ay doonaysaa in ay soo noqoto ama ay noqoto Madrid laacibiintu badnayd berigii ay Luis Figo, Ronaldo, David Beckham, Roberto Carlos, Zidane ay wada joogeen oo kale, in mataqaana lacagaha badan ee gaaraya lacagaha kanu hadda in raggaa lagu soo iibiyaa la doonayaa. Waa 430 milyan, Madrid waa kacsan tahay.
Juventusna waxay warar ku leeyihiin Rugani bay heshiis cusub ka siixdeen oo ilaa iyo 2023-da. Real Madridna waxaa si lama filaan ay u doonaysaa inay kaga dulqaado Barcelona ciyaaryaankii muddada ay sugaysay ee Rabiot. As ayaas waxay soo warinaysaa in Madrid ay si lama filaan heshiiska ku galayso ninka PSG waa kasoo tagayaayo Barcelona baa ugu cadcadeed, laakiin Barcelona baryahan maadaama ay qaadatay ninkii Frenkie de Jong ahaa, kolba waa laga yaabaa in iska dhaafeen baa Real Madrid baana ninkii Rabiot ahaa gacanta ku dhigi karaysa. Dhan kalena war Arsenal warkeeda waa weynaaday oo horyahay caawa waxaa Arsenal la leeyahay Umtiti iyo walaa Alaba ay doonayaan. Alaba mustaqbalkiisa Bayern waqti xun baa galay markii ay maanta la wareegeen ninkii ahaa Hernandez, waa Lucas Hernandez oo kamid ahaa jiray kooxda Atletico, adduunkuna la qaaday koobkiisa Faransiiska. Maadaama Hernandez ay qaateen nimanka la yiraahdo Bayern Munchen, Alaba booskiisii khatar buu ku jiraa leeyahay. Sidoo kale Umtitina Barca soo fasaxayso. Marka Unai Emery wuxuu sheegayaa wararku ay leeyihiin labada khatarta badan ee difaaca ee dambeedka bidix iyo difaaca dhexe bay doonayaano. Waryaha Arsenal hadday labada ka yimaadaan war khatar bay noqon doontaa. Kolba Arsenal le waa aan rabnaa, waa lagu yaqaana iyada wax ma qaadatana waa qabaan. Hebel aan rabnaa, kanaan rabnaa, kanaan rabnaa, kanaan rabnaa, kan kubood, kan kubood, kan kubood, say dad kasta ugu boodaysa. Kan markay kan maanta ku booday, ka kale biri ku booday, mid kale biri kale ku boodaysa, mid kale biri kale sheegaysa, suuqa iska xirmayo. Araa wax mala keeni miya? Maya, hal iwobi kale iska soo qaadanayaan. Bal wararka doona hadday kuwa kay wax keeni karaan. Arsenal wax ma qaataan bay qabaane wax, laakiin waa suuq waa qurxinaya ayaga. Arsenal heberay rabtaa, Arsenal kanay rabtaa, Arsenal kanay rabtaa. Ana waa bartay Arsenal aan rabnaadooda lama hubo, aan aragna. Laakiin tababaraha xulka Mexicana wuxuu qabaa in Lozano uu ku beeri doono kooxaha weyn ee Yurub ugu kamid ah, kuwa Manchester United baana kamid ah, xataa inay ragga doonaya midka Mexicaanka ah ee Lozano. Figo wuxuu qabaa in Ramos uu qalmay in la siiyo abaalmarinta xiddiga sanadka ugu fiican adduunka ee Ballon d'Or. Abaalmarinta waxaa sanadkii dhawaa ku guuleystay Modric. Wuxuu yiri laa shaki way iska caddahay Modric ninka la yiraahdo Ramos in uu qalmay in la siiyo xiddiga sanadka ee abaalmarinta Ballon d'Or kadib hawshuu qabsaday. Griezmann xitaa waxay warar ku leeyihiin shalayb weyn buu qabaa weli inuu Barca ku biro. Xataa waxay warar ku leeyihiin mushaaraadkiisa buu dhimayaa si uu Barca ugu biri lahaa xagaaga dambe, maxaa yeelay ninka kan wuxuu doonay inuu ku guuleystay Champions League, xagaagana kooxdiisu waxay ku hartay wareegga 16-ka. Si Champions League u qaado riyada ugu rumoodo, wuxuu dareemayaa in Barca uu ku samayn karo mida taha. Marka heshiiskiisa wuxuu doonaya mushaaraadkiisu dhimo. Thibaut Courtois wuxuu qabaa ilaa hadda in Hazard uu kula talin lahaa, uu jeclaan lahaa inay dib iskala ciyaaraan kooxda kubadda cagta Real Madrid, laakiin ma oga yiri haddii Chelsea ay fasixi kartay haddii kaleba. Inter waxay caddaysay mar inay ku dhawaatay la wareegida Gabriel Jesus iyo Casemiro oo hadda Madrid iyo Man City ka tirsan, laakiin ay ka doorbideen Gabriel Barbosa iyo rag kale.